Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada xalqadii 55aad ee taxanaha ama musalsalka Ishq Mein Marjaavaan, Jacayl Dilaa Ma Noqdaa. Xalqadii hore ee 54aad waxay ku dhammaatay iyadoo Fanish iyo Radhima qolka ku wada jireen, xilli Fanish taleefaanka usoo dhacay, banaankan usoo baxayay, wuxuuna weydiinayay sababtay xabadda isuga dhigtay, iyadana ay u sheegaysay inay bini-aadanimo tahay, sidoo kaletana naxariista intaas ka sokowna ay ninkeedii difaacanaysay. Haddaba muuqaalka xiga ama xalqadani waxay ku bilaaban doontaa Radhima oo fikiraysa misena soo xasuusanaysa dilaaga markuu isku dayay inuu dilo. Haddaba Radhima waxay soo xasuusan doontaa ninkii la xarbinayay markay sariirta saarneyd, misena isku dayay inuu dilo. Sidoo kaleetana waxay aragtay gacmihiisa galofiska ugu jireen inay jaallo ahaayeen, midab jaallo ay lahaayeen. Haddaba Radhima ayaa qaylin doonto, kadibna Fanish ayaa u imaan doono, wuxuu weydiin doonaa waxa ku dhacay. "Isdeji," ayuu leeyahay, "waad xanuunsan tahay, buuqna maskaxdaada ku furin, isdeji." Kadibna waxay u sheegaysaa inay soo xasuusatay dilaaga. Kadibna wuu wareysan doonaa, waa kuma, wejigiisa ma aqoonsan kartaa? Waxay dhahaysaa gacmihiisa waxa ugu jireen gloves ama gacmo gashi nooc midab jaalle ah ayuu watay, sidoo kaleetana wuxuu isku dayay inuu idilo anigii adigaba, ninkaasi wuuna dili rabay. Xabadana qaabkii waxyaabihii xabadda ugu dhacday, muuqaaladaas oo dhan ayay soo xasuusan doontaa. Kadibna Fanish wuxuu wacad ku mari doonaa inuu dilagan qofka uu yahay baaro oo la kasi la-yahay, wejigiisana la aqoonsan la-yahay. Wuxuuna gabadha uu sheegaya inay isdejiso, murugada iyo walwalkan iska dhaafto, dilaagana goordhow waa lasoo saari doonaa ayuu leeyahay. Haddaba intaas markay ku sheekeysanayaan, dilaagii qarsoonaa ee wejiga maaskalada ugu watay qolka ayuu ku jiraa, wuuna daawanayaa, daaha ayuu ku dhuunsan yahay, dadkana uma jeedaan. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Fanish ayeydiisa ayaa usoo gali doonta Radhima, waxayna u sheegaysaa in Fanish oo xalay oo dhan soo jeeday misena uu u duceynayay iyada Radhima siday kusoo caafimaad lahayd. Waxay u sheegaysaa inuu Bagwaanka baryay uusan weligiisa baryin, misena horay uusan u aaminsanayn. Radhima ayaa layaab la noqon doonta maadaama ay horay u ogeed in Fanish uu necbanaa Bagwaanka misena uusan aaminsanayn. Waxay leedahay, Fanish maba aaminsanayn Bagwaanka, siduu ku tagay? Ayeeyada ayaa dhihi doonta, adiga dartaada ayuu ku tagay, wuu isbedelay Fanish maadaama aad uu ka cabsaday inaad adiga ka geeriyoonaysid, sidaas awgeed wuxuu ku qasbanaaday inuu Bagwaanka tago misena duceeyo. Duco ayuu sameeyey, sidaas ayuuna rinjigii guduudnaa ama sanduurkii madaxa kuga mariyey, misena aad ku caafimaaday. Radhima ayaa hadalkaasi la yaabi doonto, inkastoo xoogaa dareen ay ka qaadi doonto maadaama ay ogaatay in Fanish uu jecel yahay, laakiinse si buuxda uma aamini doonto hadalkaasi, waayo Fanish waxay u ogeyd wax hadaladii uu kula hadli jiray iyo naciibkii uu horay uga muujin jiray. Haddaba ayeyda ayaa gabadhani ka dhaadhicinayso in Fanish uu jecel yahay, weliba si xad dhaaf ah uu jecel yahay, dareen jecelna uu qaaday, iyaga oo dhanna ay dareemeen. Waxay leedahay, qoyska oo dhan sidaas ayay dareemeen intaad xanuunsaneyd misena suuxsaneyd, sida uu Fanish u walwalay, sida hurda la-aan uga dhacday, sida uu caafimaadkaada kaga fikirayay, sida uu mar walba kuugu duceynayay. Waxyaabahaas oo dhan markaan aragnay waxaan ogaanay in Fanish uu si xad dhaaf ah kuu jecel yahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Anupriya ama Fanish hooyadiisii iyo Fanish oo wada sheekeysanayaan. Fanish wuxuu la yaaban yahay dilaagan qarsoon qofka uu yahay, wuxuuna wacad ku marayay qofkaas inuu soo saari doono, baadigoobkeedana uu bilaabayo. Laakiin Anupriya ayaa celinayso, waxay leedahay, xalay oo dhan ma aadan seexanin, labadan maalmoodna murugo ayaad ku jirtay, marka naso, arrinkan dib u dhigo, markaad caafimaadid oo nasatid misena xaaskaada ay caafimaado, markaas kadib ayaad howshan gudagelaysaa, misena baaritaan ku samaynaysaa qofka isku dayay inuu adiga iyo xaaskaadaba idin dilo. Dhanka kaleeta Anupriya ee Radhima arrinkan kama dambeyn karta ayay dhahaysaa. Anupriya wiilkeedii sidaas ayay ka dhaadhicinaysaa. Waxay leedahay, Radhima iyo qofkii la shaqeeyeyba arrinkan kama dambeeyaan, sababtoo ah Radhima qofkii la shaqeeyay hadduu xabadda soo tuuri lahaa, Radhima xabad iskuma dhigi lahayn, iyo qofka ay isla shaqeeyeen ayay garab siin lahayd, adiga ayayna ku dili lahayd. Sidoo kaleetana Radhima arrinkan kama dambeysa ee wax kala qasan, qofkan saddexaad ee qarsoon ee cadowga saddexaad ah waa inaad bartaa misena soo saartaa, laakiin hadeer ma ahan wiilkaygiyo, ee naso, markaad caafimaadid kadib ayaad baaraysaa. Laakiin wuu diidi doonaa, wuxuu leeyahay, hawaanba waa inaan ogaado qofkan qofka uu yahay, waa inaan soo saaraa, waa in aan soo saaro qofkan cadowgeena ah ee qoyskeena daba taagan, aniga inuu idilo rabo, Radhima inuu dilo rabo, waa inaan ogaada ayuu leeyahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa gabadhii Radhima ahayd oo fikiraysay misena la yaaban qofkan iyada isku dayay inuu dilo, sidoo kaleetana Fanish daba taagan, mana oga inuu Kabiir yahay oo iyada kama dhadhacsan Kabiir ayaa falkan ku kacay.
Haddaba iyadoo fikiraysa, waxaana la tusi doonaa gabadhii Ishaani ahayd ee Fanish la dhalatay oo dushii sare ka arki doonto Radhima oo fikiraysa. Ishaani oo keligeed isla hadlaysa waxay leedahay, "Sani ayay dishay Radhima, halkan ayayna ku istiriixaysaa, soo ma ahan? Waa inaan tallaabo ka qaadaa, waa inaan raaxada iyo hurdada iyo nasiinada u diidaa." Kadibna Ishaani waxay samayn doontaa, qoraal ayay ku qori doontaa muraayada derbiga ah. Markay qoraalka meeshaas ku qortan, waa qoraal cabsigelin ah ay ugu talagashay gabadha Radhima ah. Radhima markay soo kacdo, muraayadii qoraalka ku qorneyd ayay arki doontaa, waana qoraal looga cagajugleynaya oo Ishaani ay ku ciyaareyso misena ay ku cabsigelinayso gabadhan Radhima ah. Radhima qoraalkii markay akhrisato way cabsan doontaa, way qaylin doontaa, dadkii oo dhan ayay isku soo bixi doonaan, uu Fanish ugu horeeyo. Kahor inta aysan qaylinin, qolka ayay soo galaysaa iyadoo cabsanaysa oo ordaysa. Qolka markay soo gasho, dadkii oo dhan qolka iyagu imaan doonaan, uu Fanish ugu horeeyo. Markaas ayaa la dhihi doonaa, "Maxaan kugu dhacay? Inoo sheeg." Waxay leedahay, "Muraayada ayaa qoraal ku qoran oo laigu cagajugleynay. Qof gurigan ka mid ah ayaa isku dayay inuu aniga idilo. Qofka aan raadinayn ee dilaaga qarsoon ah gurigan ayuu joogaa, guriga ayuu ku jiraa, waa xubin ka mid ah qoyska," ayay leedahay. Kadibna Fanish hadalkaas ma aaminay, dadka oo dhan way la yaabi doonaan. "Aawa qoraalka?" ayaa la leeyahay. Way soo wadi doontaa, muraayadii ayay dul keeni doontaa, laakiin muraayadii qoraalkii waa laga masaxay. Intay doodayeen ayaaba laga masaxay. Qofka ka masaxayna waa Ishaani, ilan iyada unbaa ku qortay. Kadibna qoraalkii markii meesha laga waayay, dadka oo dhan way la yaabi doonaan hadalka Radhima ay ku hadlayso. Waxaa la dhihi doonaa, "Maskaxdeeda ma fadhido, weli way xanuunsan tahay. Marka Fanishow, xaaskaada qolka u wad, igey, ha nasataa," la leeyahay. Fanishna xaaskiisa ayuu soo wadi doonaa. Radhima markay soo dhaqaaqayso uu Fanish soo waday, waxay arki doontaa Ishaani oo qoslayso. Kadibna goobtii ayaa lagu kala tegi doonaa. Fanish markuu Radhima qolka keeno, "Isdeji," ayuu dhihi doonaa. "Macquul maahan qoyskayga qof ka mid ah inuu anagana dilo ama isku dayo. Ey adiga isdeji, qof kale way qofkan, anigaana soo baray, anigaa balan kaa qaaday qofka uu yahay inaan soo baro, ee isdeji," ayuu leeyahy, wuuna ka tagi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa gabadhii Radhima ahayd oo la yaaban arrinkani. Kadibna waxay arki doontaa rooseeto oo caddeyn ahaan ay u isticmaali doonto. Xitaa dadka ayay u sheegaysaa oo rooseeto ayaa meeshan taaliso oo ma jeedid. Fanish xitaa way u sheegaysaa, laakiin se cid ka aaminaysa ma lahan. Kadib waxay isku dayeysaa bal qoraalkii rooseetada inay dib u qorto si ay rooseetada isku lahaato. Markay qorto ayay maskaxdeeda kusoo dhici doontaa Anobria oo ah Fanish hooyadiisii. Markaas ayay leedahay, "Ami Anobria qoraalkan meesha ku qortay, qofka qarsoonna amuu Anobria yahay oo anaga inuuna dilo isku dayay?" Markaas ayay haddana isdhihi doontaa, "May, macquul ma ahan, sababtoo ah ma jirto hooyo wiilkeeda dilayso." Haddana qalbigeeda waxaa kusoo dhici doona Ishaani. Waxay leedahay, "Waa macquul inay Ishaani tahay, sababtoo ah waxay u malaysaa inaan aniga Sani dilay. Marka waa inaan baaraa," ayay leedahay. Way soo dhaqaaqi doontaa, qolkii Ishaani ayay soo gali doontaa, albaabka iyo ku dhuumanaysaa. Waxay arkaysaa gabadhii Ishaani ahayd oo rooseetadii, isla rooseetadii marsanayso. Kadibna Ishaani markay soo baxdo ayay gabadhii Radhima ahayd qolkii galaysaa, rooseetadii ayay fiirfiirinaysaa. Taasi waxaa kaaga daran, waxay qolka ku arki doontaa gacmogashigii ama galofiskii midabka jaalaha ahaay. Markay gacanta ku dhigto ayay Ishaani imaanaysaa. Iyada iyo Ishaani ayaa meeshaas ku buuqi doonaan. Ishaani ayaa qeylin doonto, dadkoo dhan ayaa isku soo bixi doonaan. Markii laisku soo baxay, Ishaani waxay dhihi doontaa, "Radhima alaabteyda ayay xadaysay, sidoo kaleetana alaabihii make upkan ismarmarnay ayay rabtay inay iga xado, ee gabadhan hal iga celiyo." Haddaba hadalkaasi waxaa la yaabi doonaan Fanish iyo qoyskii oo dhan. Janjaal ayaa hadli doonta, waxay dhihi doontaa, "Fanishow, xaaskaada waa inaad ceshataa, sidoo kaleetana guri qolkeeda geey, way xanuunsantahay, caafimaad ahaan ma fiicno." Sidoo kaleetana Radhima ayay la hadlaysaa duqda, waxay leedahay, "Wax walba oo make up ku saabsan ama wax walba oo adeeg aad u baahatid, ninkaada wad weydiiso, isagaa kuu soo iibinaya, ee ma ahan inaad qol dadow gashid oo alaab dadow qaadatid." Markaas ayay Radhima caroon doontaa, sababtii qolkan u gashana way sheegaysaa. Waxay leedahay, "Cadowga qarsoon iyo dilaaga qarsoon aan baadigoobayna waa Ishaani, qof kale ma ahan." Fanish ayaa hadalkaas la yaabi doona. Waxay leedahay, "Bal eega galofiskii ama gacmogashigii midabka jaalaha ayay gacanta ku wadaa." Waxay leedahay, "Bal eega, ma ujeediin? Qolkeeda ayaan kasoo bixiyey, waana dilaagii isku dayay inuu aniga idilo markaan sariirta saarnaa, waana isla qofkii xabadda soo tuuray oo gacmahan galofiska ugu jiray. Fanishow, Marka qofkan qof kale ma ahan, waa Ishaani qofkaan raadinayna dilaaga qarsoon ee sidaas u ogow. Haddaba Fanish ayaa qaylin doona, Radhima ayuu canaanan doonaa si xun weliba. Wuu soo wadi doonaa weliba si qasab ah. Wuxuu keeni doonaa qolkeedii. Wuxuu leeyahy, "Dhegeyso, qoyskayga kama dambeeyaan arrinkan. Haddayna waan kugu sheegay, haddana waan kugu celinaya. Waa qof saddexaad, qof kale ayaa jira oo banaanka ah, misena isku dayay inuu ani adigana dilo, gaar ahaan aniga inuu idilo, adigana sababtaas ayaad xabadda isugu dhigtay. Marka qofkaas qofkuu yahay waan baari doonaa ee isdeji. Ishaanina ma ahan, qof kalena ma ahan, isdeji," ayuu leeyahay. Haddaba gabadhii way isdejin doontaa, laakiin keligeed ayaa isla hadlayso. Waxay leedahay, haddii ay dilaaga qarsoon uusan Ishaani ahayn, waa kuma qofkan na dhibayo? Waa kuma qofka isku day inuu Fanish dilo, sidoo kaleetan isku day inuu aniga idilo? Iyadoo sidaas isla hadlays ayaa waxaana la tusi doonaa cadowgii qarsoonaa ama dilaagii qarsoonaa oo qolkii ku jiray, misena daa hoostiisii ku dhuumanayay oo fiirinayay gabadhii Radhiima ahayd. Dhammaad xalqadda halkaas ay ku dhammaan doontaa, Radhiima oo keligeed isla hadlayso, cadowgiina meesha uga jeeda, misena daawanay, una muuqdo inuu dili rabo. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.